Marka hore, anigoo reer Cali Shirwac magacooda ku hadlaya, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta, karaamada iyo cizigale aad noo soo ajiibteen. Maalin aad iyo aada u qabow badan, dadku howlo iyo arrimo ay ka dhacaan, haddana inaad kasoo jawaabtaan baaqi la idiin diray, sharaf iyo karaamo ayay noo tahay iyo cizi. Ilaahay subxaana watacaala kulligiin ha idin karaameeyo, ajarna ha idinka siiyo. Intaas sii socotaan iyo intaas soo socoteen. Dadka qaar baa gobollo ka yimid, qaar baa shaqooyinkoodii kasoo tegay, qaar baa caruurtoodii kasoo tegay iyo howlihii ay wateen. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa. Allah idin karaameeyo kulligiin.
Allah u naxariisto walaasheena. Geerida ku timid waxay ahayd geeri aada iyo aada looga wada naxo oo dhammaan teenana wada saameysay. Marka insha Allah waxaan u rajeyneynaa in Ilaahay jannadii Fardowsa geeyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samri iyo iimaanba Allaha naga siiyo dhammaan Cali Xaaji Shirwac. Halkan waxaan ka tacsiin lahay walaashay Xabiibo Maxamuud Cilmi oo gabadha hooyadeeda ah iyo dhammaan reer Cali Xaaji Shirwac oo halkan fadhiyo. Dhammaantiin waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Runtii waa geeri xanuun badan, laakiin ma doonayno hadda maadaama xoogaa lasoo mataqaanaa hilmaamayo in dib usoo celino xanuunkii dhacay. Soomaalidu waxay tiraahdaa hashaada ku jibisi ayaa dhacday.
Waxa Ilaahay noo abuurtay ayay waxay ka mid tahay geerida iyo noloshaba. Ilaah ayaana abuurtay, noloshana siiyey, wuxuuna noogu caddeeyey kitaabkiisa inay imtixaanka qayb ka mida ay tahay in dadkaad ugu jeceshahay oo kuugu dhow dhow, walaasha, walaalka, caruurtaada, aabbaha, hooyada, in adigoo soo taagan lagaa qaadan karo, lagaana baahan yahay inaad Ilaahay u laabatid oo tirahdid qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabarkuna waa very important. Marka walaalkay Cabdifataax oo ah nin aan aada walaalo u nahay, saaxiibana nahay, muddo dheerna saaxiiba ahayn, wada shaqayn badanna naga dhexaysay, waxaan u dardaarmayaa inuu sabarka xaggeeda ku badiyo, isaga iyo walaalihii dhammaan ilma Cali Xaaji.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryayaa walaashay Fawsiya Cali Shirwac in Ilaahay Janatulfirdows ka waraabiyo. Gacanka xaqdaran ayaa dishay. Walaalaheeda, hooyadeeda, ehelkeeda dhan waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inuu samir iyo iimaan taam ah siiyo. Waxaan maqli jiray geeridii galbeed lagu sheego gundahaaga ka filo, laakiin geeridu waa ognahay, waa filanaynaa, ama annaga ha nagu timaado ama ha ku timaado xigtadeenna iyo saaxiibadeenna, laakiin way kala xanuun badan tahay markay sidaan oo kale tahay. Mararka qaarkood dad iimaan lahaa nahay, laakiin mararka qaarkood waxaa is leedahay xataa hal naf markay sidaan oo kale ay tahay, xataa hal naf in loo gooyo mataqaanaa way mataqaanaa way ka culus tahay. Yacni geerida sida ay tahay, falxumada iyo wixii dhacay marka la fiiriyo waana.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waxaan isugu nimid waa tacsi. Tacsiduna waxay leedahay waa laba shardi. Kow, marxuumka in loo duceeyo, qofka dhintay oo tacsidiisa laysugu yimid in loo duceeyo, oo dhammaanteen inteenna meesha isugu timid aan u duceyno in Ilaahay kitaabkeeda midigta ka siiyo, jannada Ilaahay oo ka waraabiyo. Xukunka Alle wax u goyn kara ma laha. Ilaahay wuxuu ku sababay weligeedii, sababta Ilaaha naga og.
Marka labaad waxaan u tacsiyeynayaa si gaara walaalkay Cabdifataax Shirwac Iyo qoyskiisa dhammaantood meel walbo ay joogaan, in Ilaahay subxaana watacaala quluubtooda qaboojiyo, samar iyo iimaana Ilaahay ku deeqo. Marka labaad waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo gabadhaasoo qaluubtooda taabatay. Marka saddexaad waxaan u tacsiyeynayaa dumarka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala hay kulligeen samar iyo iimaan ha nagu deeqo, iyadana Ilaahay subxaana watacaala jannata fardowsa calaah ka waraabiyo, caruurteedana si nabad ah oo quluubtoodu fiican Ilaahay ha ku koriyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marta hore waxaan u tacsiidinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan u tacsiidinayaa ehelka ay ka dhimatay walaashii Fawsiya. Allah u naxariisto. Waa la wada duceeyey dabcan, duco inaan u duceynaa meeshaan isugu nimid. Marka waxaan leeyahay inta adduunkan lagu lahaa waa iyadu ku lahayd, waa ka tagtay, ilmaheedii hadda haray, ilmaheedana samir imaan Allah ka siiyo iyo ehelka dhammaan. Intaas kadib, actually meel kasta waxaa ku dhiman waa hooyo Soomaaliyeed, haddii ay noqoto dalka iyo haddii ay noqoto dibadda. Waxayna u dhiban yihiin qofkii ay actually gacalka bideen oo ama la dhashay ninkeedii ahaa ama aabaheed ahaa ama wiil walaalkeeda. Marka waxaa moodaa in markay gabadhu wax ku dhacaan xoogaa gadaal inta loo dhigo layiraha ama family lagu dhameeyo ama odayaashu inta ka shiraan wax ka qaataan, laakiin ma xasuusto nin lee naagtiisuu dilay hala dilo ama nin lee walaashiisuu dilay hala dilo.
Oo lama filaanka ahayd oo aan isugu imaanay haddaan nahay bahda degan London. Marka waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo. Dabcan caruurtii ay ka tagtayna ma aha kuwo la cidlay doono ama meel looga tegi doono ma aha, oo waxay leedahay qaraabo dhow oo isha ku hayn doonta hadduu Alla idmo. Marka waxaanoo kale, dhacdooyinka noocan oo kale waa wax laga naxo, oo nin aniga iga horreeyay ayaa hadda hortay hadlay ayaa ka hadlay, oo waxaad u qabtaa ummaddii in maaragtay waxyaabo mental health u baahan in dalkii laga qabto.
Dhammaantiin waxaan jecelahay inaan u tacsiyeyno kana xanuunsano kana dinqano walaashiin geerida xanuunka leh ku timida. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa caruurteedana in Ilaahay sabar iyo iimaan hooyadood ka siiyo. Aad ayay u yaryar yihiin, xilliga ugu xun ayay maaragtay way u baahan yihiin in wax loo qabto waqtiga hadda ay jooga ku jiraan.
Allah u naxariista marxuumadda dhimatay, qoyskeeda u tacsiyeynaynaa, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Reer Cali Xaaji Shirwacna waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Adduunyada waa la dhintaa, laakiin waa la kala horeeyaa un, dadkoo dhan way wada socdaan. Marka waa geeri naxdin leh, waa geeri aad u xanuun badan. Waa dareemaynaa sidaa dareemaysaan, idinla dareemaynaa, waa idinla qaybsanaynaa murugta iyo tiiraayada iyo wax kastoo aad tabaysaan. That's why caawa halkan aan isugu nimid oo aan doonayno inaan idinkaga mahad celinno oo sida samirka dulqaadka le idinka laftigiina muujinaysaan Ilaahay idinkaga baryino inuu Ilaahay quluubtiina uu samir iimaan uu siiyo. Marxuumadana Ilaahay qabrigeeda Allah ka dhigo iyadana rawdatu min riyaad janna. Marka ma ku dheeraanayo, kulanku waa kulan tacsi, laakiin marxaladan sida gabdhahaba ay sheegeen marar badan ay soo noqnoqotay, ma garanayno. Marka ma annagoo dhanaa Soomaali haddaan nahay miyaan wada jirannahay, ma maskaxiyan ayaa dhibaato u jirtaa?
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta wax kasto markay dhacaan Ilaahay amarkiisa ayay ku dhacaan, laakiin waa nasiib daro inay nagu soo naqnaqato anagoo ummad islaan ah, hal luqad ku hadlayno, yacni geeri aad iyo aad u xanuun badan oo aan dhaqan u lahayn.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafs daa'iqatul mawt. Maanta waxaan isugu nimid marxuumaddiina halkan uga tacsiyeyno una duceyno, maadaama ay tahay maalin jimco ah. Reer Shirwac oo dhan, saaxiibkay, walaalkayga qaaliga Cabdifitaax, Reer Shirwac amaan badan ayaa laga sheegay, laakiin aniga waxaan garanayaa Cabdifitaax xilli badan isla shaqaynaynay, maadaama jaarta anaa waa qof qalbi wanaagsan, jecel wanaaga, jecel hooyo Soomaaliyeed, dad dhibaataysan, inuu waqti badan 10 sano ila shaqaynayay walaalkay. Taasaa maanta markhaati ka ah, maadaama reer Shirwac markhaati ah ka eedeen. Maanta markhaatiga nool waxaan u ahay walaalkay oo xilli badan ala shaqaynaya, qalbigiis wanaagsan. Marxuumadda Ilaahay Jannatul Firdowsa. Abtiyaashana waxaan leeyahay Ilaahay maarkino marxuumadda qabrigeeda waasax uga dhigo. Xanuunka waa wada qabnaa, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, waa maalin.
Sabr iimaan Allaha naga siiyo walaashay gabadhan abtigu ahay. Dhammaan reer Shirwac iyo eheladii qaraabadoo dhan waxaan uga tacsiyeynayaa iyo nafteydaba geerida xanuunka badan ee ku timid walaashay Fawziya. Sabr iimaan Allaha naga siiyo caruurtaas, Ilaahay dhibba bado gadaasheed.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan caawa halkan isugu nimid tacsida walaasheen Fawziya Shirwac Cali Shirwac, Injineer Cali Shirwac gabadhiisii oo qadartu ay ku qabsatay magaalada Muqdisho. Inkastoo sida warku nagu soo gaaray dhiig sokeeye ku gal ay ku baxday, haddana mar walba qadarta way dhacaysaa oo wixii Ilaahay qoraa ahaanaya. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan uga tacsiyeynayaa dhammaan reer Xaaji Shirwac, reer Xaaji Cali Shirwac iyo wixii ay dhaleen iyo wixii ay sii dhaleen, ehelkoo dhan waa uga tacsiyeynayaa. Ilaahay uurkiina ha idiin adkeeyo, samiri iimaan saadiqa Allah idin siiyo. Walaasheenna Ilaahaygi daa'inka ahaa shuhadada ha la soo saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Jannatul Firdows al Aclaa ku irsaaqo.
Waan u tacsiyeynayaa dhammaan reer Xaaji Shirwac oo ugu horeeya walaalkeen Cabdifitaax. Geeridu mowtul qaflaha aad ay u xanuun badan tahay. Dabcan anagoo dareemi karna hooyooyinka faraha badan ee halkaas ku baxa, hooyadu waa tiir. Nidaamka dalka Soomaaliyeed oo dhan ama gobolada haddii la dhaho, waxaa badanaa lagu dulmiyaa hooyooyinka. Waxaana jirin control iyo caafimaadkii iyo dhibaatooyin fara badan. Marka waxaan dhihi lahaa walaasheen Allaha u naxariisto, owlaadda ay ka tagtana waxaan jeclaan lahaa in qalbigooda aada loo ilaaliyo, anagoo dareemi karna xaaladda dalka ka jirto, iyagoo aan dareemi karno hooyo noocaas ku baxday, aabahoona uu yahay dhibanihii dhibka geystay. Caruurtaas marxaladda ay ku nool yihiin horta aad ayay u adag tahay. Waxaan rajeynayaa in qalbigooda la dhowro, la ilaaliyo, Ilaahay ha ilaaliyo. Mar kalena waan u tacsiyeynayaa dhammaan reer Xaaji Shirwac. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Salaanka salaanka bacdi waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaasheen Firdowsa Xaaji Cali Shirwac, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahayna qabriga ha waasiciyo. Reer Shirwacna waxaan Ilaahay ka baryayaa in sabri iimaan jaliila Ilaahay inuu ka siiyo. Waa dhacdo xanuun badan oo aada looga tiiraanyoodo. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmo yaryar oo shan maanta ka tagta waa la dareemi karaa xanuunka ay leedahay. Reer Shirwac iyo annaga dhan waana taabatay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa qabriga Ilaahay inuu waasiciyo. Gacanta dishayna waa gacan walaalkeene, ayadana waxaan leenahay waa mid kasii xanuun badan. Gacantaada ha ku duqayso, wax ka xun ma laha, laakiin Ilaahay baa qadaray. Annagu dad muslinaa nahay, qadarta Ilaahayna waa aaminsannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aniga oo ku hadlaya magaca reer Cali Xaashi Shirwac iyo magaca qaraabada oo dhan, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad noola qaybsateen musiibadii nagu dhacday. Waxayse ahayd qadar Rabbi uu qoray. Fawziya Cali Xaashi Shirwacna waqtigeeda ayay halkaas ku ekaa, mana dhaafi lahayn. Waxaa halkan ila taagan oo aan afkooda ku hadli doonaa walaashay Ayaan Cali Xaashi Shirwac oo ah curadii reerka. Waxaa ku xigta Leyla Cali Xaashi Shirwac, waxaa ku xigta Shuur Cali Xaashi Shirwac, eedamari Safiya Abikar, habar Sacdiyo, habar Sahro, walaalkay. Dhinacan waxaa ila taagan wiilka eedadii dhashay Cabdiwahaab Cabdiraxmaan oo abtigay dhalay, Cabdiraxmaan oo asigana seedigay ah, Diireyna gadaal u jiraa. Dhammaan anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad guud ahaan ummadda Soomaaliyeed idinkaga mahad celinaynaa sida aad noola qaybsateen. Waxay ahayd dabcan dhacdo xanuun badan, laakiin qadarta Ilaahay ayay halkaas ku qornayd inay Fawziye ku baxdo gacanta seedigay hore ama Cabdiraxmaan ay ku baxdo gacantiisa, waana qadar qornayd. Wixii faahfaahin ahna waxaan u daayin doonaa maaragta laamaha ammaanka iyo wixii kasoo baxo.
Gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa. Waxaan rabnaa inaan beenino wararka dadka view ku raadinayay ee baraha bulshada soo dhigeen oo ay durbaba ay la soo boodeen in loo dilay Fawziye Maseer. Taasina sal iyo raad ma lahayn. Laamaha ammaanka ayaana ka warsugi doonaa wixii faahfaahin ay soo bixiyaan. Waxaan rabaa ururka Alpha Trust oo urur samafal inaan u mahad celiyo, Antitribalism inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa Cabdicasiis Carab oo nagala joogo Dahabshiil, sharikadda Dahabshiil inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa bahdaydii warbaahinta oo i tustay walaal dhab ah, ama reer Cali Xaaji ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed tustay, bahda warbaahinta dhan dal iyo dibad meelaad joogtaan waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahad celiyo weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac iyo Maxamed Saciid Saxaaf oo runtii na tusay haddaan nahay reer Cali Xaaji Shirwac garab istaag buuxo. Xalfadan aa ujeedaan iyagaa qaban qaabiyey, iyaga ayaa soo abaabulay. Ajir iyo xasanaad Allaha idin siiyo, abaalkiinana waan idin haynaa, mana iloobi doono. Dabcan waxaana tusteen walaalo dhab ah inaad tihiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wiilashii gabdhaha jooga bahda warbaahinta, waalidiinta, ehelka iyo walaalaha. Markaas waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa tix yar. Qofka markuu murugoodo waxbaa ka soo gocanaya. Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, tog baa naga rogmada tashiga ku xirnaa, toosh baa naga damay tolka u shidhnaa, tolmoon baa go'dayd tolmooni mudnayd, geerida timid xaq baa tahaye, danisa uruga iyo tiiraya badana. Ducada waa tii nooluhu isku tabshee, aadanuhu tamar kale talow ma lehee, aamiintaygu tara. Rabbow tagogii fardowsa tagtaa, Rabbow jannati xaan si fudud ku gashaa, Rabbow ambiyadii diinta lagu tilmaamay iyo asxaabtii la tabiyey safkooda tagtaa foos. Aamiin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa mahadsantiin.